Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kasta waad joogtaanba. Si weyn waxaa Soomaalidu ay u hadal haysaa oo baraha bulshada iyo weliba warbaahinta caadiga ah lagu qaadaa dhigaya guurka, arooska ama meherka loo fadhiyo ee xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo Haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Waa laba qof oo Soomaali ah, mudanna ama xaq u leh inay isguursadaan haddii iyagu ay iscalmadeen. Waxaan jeclahay haddaba marka koowaad waa u hambalyeynayaa, hambalyo ayaan leeyahay, guurkiina guur khayr, yacni gurigii lagu nastay lagu nagaado Allah ha idin siiyo oo ha idinka dhigo kuwo isku nagaada. Laakiin saddex qodob baan jeclahay inaan kusoo yar qaato. Saddexdaa qodob ayaan kala qaadaya. Waa midda koowaadee, waxaa la yidhi Saadaq John gabadha abaalmarin ayaa loo siiyey oo waa lagu abaalmariyey. Maxay tahay abaalmarintani? Waa midda labaadee, Saadaq John guurkiisa ma guur yacni siyaasadeedba mise waa guur caadiya? Iyo midda anigu aanan yeeleen ee uu Saadaq John yeelay. Saddexdaa qodob ayaan jeclahay inaan kusoo qaato. Waa marka koowaade, sidaynu wada ogsoonnahay, sanadii 2020-ka ilaa 2021-ka bilowgeedii waxaa dalka Soomaaliya ka jiray kacsanaan siyaasadeed oo layskaga soo horjeedo. Siyaasaddaasi kacsanayd waxa ay ahayd mid ku saabsanayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaa xilka hayay iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu xilka u magacaabay 2019-kii dabayaaqadeedii, oo ugu dambeyntii isqabtay. Midowgii mucaaradka ama axsaabtii ama aan idhaahdee midowgii musharaxiinta ee mucaaradka ahaa, arrimahaasi oo dhan ayaa cirka isku shareeray. Waxa ay markaasi Villa Soomaaliya go'aansatay in ay ku dhawaaqdo muddo kordhin loo marayo baarlamaanka. Waa meesha yacni aan rabo in abaalmarinta la sheegay in la siiyey xildhibaan Saadaq John ayaan rabo inaan ka soo saaro, sida yacni ila xoogaala ama ila loo qaateena oo aad maaragtay hawsha ula socdaa ay noo xaqiijiyeen. Xildhibaan Saadaq John oo xilligaasi ahaa taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir, ahaana gacanta midig ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welibana uu si aada isugu haleynayay isaga iyo xubno kale, ayaa hal mar ah, maxaanku idhahdaa, xag kale isu rogay oo ku dhaqaaqay tallaabo yacni lagu tilmaami karo afgembi cad oo ka dhan aha maamulkii markaa jiray. Okay, haddaba hawshani say ku bilaabatay? Sida yacni xogta aan ku hayo la ila wadaagay oo weliba si maaragtay to dhab ah la iigula maaragtay soo gudbiyey oo dad aanan hadda halkan ka xuseyn magacyadoodu ay iisoo gudbiyeen, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, waxa ay xurguf siyaasadeedi kala dhexaysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaalo badan baa laysku qabtay. Labada dhinac waxa ay kala gaadheen, waa Soomaaliya iyo Jabuuti hoggaankoodu meel taariikhda abid ayna isla gaadhin ama aysa gaadhin, iyadoo aan ogsoonnahay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay isku mid yihiin oo wax farqiga oo u dhexeeya haba yaraatee aanu jirin, ayaa haddana ay kala fogaadeen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay garab istaagtay dowladda Eritrea oo xilligaasi ama ilaa iyo haddaba colaad ba'ani ay kala dhexayso dowladda Jabuuti, dhulna ay ka qabsatay, maxaabiisna ay ilaa iyo hadda ka haysato. Waxaana Soomaaliya ay u ololeysay oo ay qayb ka noqotay in cunaqabataynta dhinaca hubka iyo dhan walba ah ee saarayd laga qaado Eritrea, taasi oo u suura gashay Eritrea, lagana qaaday cunaqabatayntii iyada oo aanay Jabuuti wax luga ku lahayn.
Arrintaasi waxa ay gilgishay quluubta guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Si weyn baa looga hor yimid. Dowladda Jabuutina waa ay ka hadashay, inkasta oo ay ka gaabsatay. Sidoo kale Soomaaliya waxay ku eedeysay Jabuuti xilli ay isqabteen Kenya iyo Soomaaliya, guddi loo saaray oo shirkii madaxda Afrikaanka ee, maxaanku idhahdayto, lagu qabtay, yacni looga hadlayey oo xasaradda Soomaaliya iyo Kenya oo ay martigelisay Jabuuti, in Jabuuti loo xil saaray in waxa yacni labada dhinac, gaar ahaan cabashadii Soomaaliya, in ay soo xaqiijiso. Xilligaa Soomaaliya waxyaalo badan bay ku doodeysay. Jabuuti warbixin bay soo saartay. Warbixintii ay Jabuuti soo saartay kuma ayna qancin dowladda Soomaaliya, oo waxa ay sheegtay in ay yacni maaragtaa garab istaagtay Kenya. Iyada oo marka arrimahaasi oo dhan ay jiraan, labada dhinacna qir iyo qir ay kala taagan yihiin, ayaa maalinkii loo ballansanaa madasha yacni muddo kordhinta labada sano ah ayaa waxaa dhacay wixii dhacay. Xildhibaan Saadiq Jaan ayaa hal mar ah, iyadoo oo laga sugayay inuu amniga ilaaliyo, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir uu yahay, haba yaraatee wax xog iyo xaala oo laga hayaa aysan jirin, isbeddelka ku yimid yacni hay-adihii sirdoonka iyo madaxtooyadii iyo dhan waliba ay yacni qaafil ka yihiin, ayaa intuu soo istaagayba wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba waxaanu joojinay shirkii baarlamaanka," oo yacni markaasi ahaa hay-addii ugu sarreysay dalka ee dhinaca sharci dejinta lahaydna awoodaha ugu sarreeya, taasi oo muddo kordhin 2 sano ah yacni qorshaha uu ahaa. Okay, halkaasi waxa uu kala diray baarlamaankii oo yidhi: "Guryihiinni aada, shaqadiinni qabsada, oo idinka oo baarlamaana imaada maanta, waqtigiinni waa dhacaye." Arrintii cirkay isku shareertay, wax waliba dhinaca kale isu rogeen. Haddaba tallaabadan ma waxay ka timid yacni Saadiq John oo wadaniyad iyo soomaalinimo iyo maaragta sharci ilaalin ayay ka ahayd, mise waxay ahayd mid lagu dhiirigeliyey? Sida haddaba aan idinla wadaagayo, xogta xaqiiqda ku salaysanna ay muujinayso, sirdoonka dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen midowgii musharaxiinta, yani hadda magac dhabi maayo, oran maayo hebel iyo hebel, laakiin ay ka mid yihiin midowgii musharaxiinta iyo xubno kale iyo yaa ka shaqeeyey. Saadiq John wax badan ayaa lagu dadaalay, laakiin markii ugu dambeysay dabinkii baa la geliyey. Wixii yacni lagu heshiiyeyna waa lagu heshiiyey. Anigu odhan maayo waxaasaa lagu heshiiyey iyo saasaa loo ballan qaaday iyo waxaasaa la siiyey, midnaba odhan mayo. Laakiin ugu dambeyntii Saadiq John waxuu ku qanco ayuu qaatay, waxaanu qaatay go-aankii yacni uu ka sameeyey baarlamaanka hortiisa. Taasi markay dhacday, dowladdii faj'a ku dhacday, xaaladiibaa wax kala noqotay. Waxaa bilowday dagaal iyo olole iyo bugbac iyo iska horimaad iyo dee wixii la ogaa ee Xamar ka dhacay, ilaa ugu dambayntii laga noqday muddo kordhintii 2da sano ahayd. Haddaba dadaaladii Saadiq John lagaga dhaadhiciyey tallaabadii uu qaaday ayaa waxaa ka mid ahaa yacni hoggaankeeda oo soo abaabulay oo dhan walba yacni gadaal ka riixayey madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, oo dagaal ba'ani uu kala dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib markii uu guulaystay dadaalkii iyo dhammaan tallaabooyinkii iyo qorshayaashii dowladda Jabuuti ay dabada ka riixaysay, gacmihii midig ee fuliyey ee wax walba fududeeyey, waxay noqotay in la ballan maaragtay la abaal mariyo, loo sameeyo ballanqaad. Halkaasi ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markaasi yaqiinsaday tallaabooyinkii cajaa'ibta lahaa ee uu qaaday Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, ama sida loogu guulaystay, ayaa waxaa isna uu go'aansaday in uu abaal mariyo. Maxaa loogu abaalgudi karaa? Maxaa lagu abaalmarin karaa? In gabdhihiisa ta ugu qiimaha badan uu maaragtayto ugu abaalceliyo oo yidhaahdo, maxaanku yidhahdayto, dee dalkii Soomaaliyaad badbaadisay, dowladdii Jabuuti baad wax tartay, Qorshayaashayadii ayaad maaragtay to hirgelisay, adoo dalkaagii badbaadiyey, dowladnimadaadii badbaadiyey, dhan walba maaragtay to wanaag ka sameeyey, Jabuutina maxaanku idhahdaa to wax badan kala shaqeeyey hawshaasi oo iyadu buddhiga u ahayd. Waxaanu ku leenahay mahadsanid. Halkaasi ayaa abaalmarinta uu ka guddoomay, yacni maxaanku idhahdaa to Saadaq Cumar Xasan oo ah xildhibaan, Haybado oo ah gabadh iyaduna dee madax sare ah oo ka mid a dadka talada dalka Jabuuti ay ka go'do ayaa loogu abaalguday, waanu guddoomay wakaasa. Okay, waa midda labaadee, ma siyaasad baa guurka Haybado iyo Saadaq? Markaad fiiriso waa siyaasad. Waxaa ka qayb gelaya madax badan oo Soomaaliyeed, waxaa ku kulmaya madax aan isjeclayn, indha aan is arki karin, kala aragti iyo siyaasad fog aad u kala durugsan ayaa gabadha kala isa siinaya, kala guddoomaya, kadibna isu meherinaya. Yacni waxaan filayaa haatan hawshu meeshii ugu dambeysay bay maraysaa, wax walba isku soo dhammaadeen, iyadoo life un baan sugaynaa. Haddaba waxaa ka qayb gelayaa la yidhi madax badan. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan filayo oo ku sugan. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna madasha ku sugan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha martida loo yahay ee gabadha bixinaya. Waxaa ku sugan xildhibaano iyo wasiiro tiro badan. Gabadha waxaa yacni bixinay, waxaa codsanaya sida guurka yacni Soomaalida, habdhaqanka Soomaalida waa saan filayo, laakiin sida aad loo hadalhayo saddex madaxweyne ayaa midna dalbanaya, midna bixinaya, midna meherinaya. Gabadha waxaa dalbanaya oo doonaya oo soo doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hadlaya magaca beesha Hawiye. Yacni dowladuhu gabdhaha ma kala guursanayaan, beelaha kala guursanaya. Isaga oo ku hadlaya magaca beeshaas ayaa uu ka codsanayaabaa la yidhi beesha Direed ama beelweynta Direed in gabadhaasi Haybado Ismaaciil Cumar Geelle ah ay uga geed fadhiyaan oy kasoo dooneen. Waxaa bixinaya oo halkaasi dhibca ku qaadanaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo magaca beesha Direed yacni ku bixinaya. Markaasaa la guddoomaya, waa la dalbaday, waa la bixiyey, waa la ogolaaday oo waa idin siinay idinkoo reer hebela, annagoo reer hebela. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo markaa gabadha dee wilaayadeedii hayo aabbaheeda ayaa halkaa ku meherinaya. Waxaa waaye marka waa habdhaqan wanaagsan marka la fiiriyo qaabka iyo hawshu sida ay ku socoto, laakiin waa la siyaasadaynayaa. Waa siyaasad maaragtayto wejiyo badan leh, dhinac ka beelaysan oo dhinac maaragtayto nidaamyadii dawliga ahaa iyo hoggaankoodii oo haddana wejiyo beeleed wata ayaa wax kala doonaya. Yacni oo meeshaasi dowladi dowlad wax kama guursato, dowladina yacni dowlad kale wax kama bixiso. Marka wejigii dowladnimada oo dhan ayaa la bedelay oo xagga kale inta loo rogay baa waxaa laga dhigay weji beeleed. Saddexdaa marka madaxweyne ee haddana xulafo iyo isbahaysi waagii hore waxaa jiray baan filayaa, haddaan hadda dib loo maaragtay loo aasaasaynin, yacni irirism miyahaa yaa uu sameeyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Somaliland, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Yacni saddexdan oo xilligaa yacni waa aduu laba bulsho oo xilligaa siyaasad ahaan yacni isku olog ahaa ayaa sameeyey magacaas. Haddana wuxuu uun u muuqdaa yacni kii 67-dii oo dib loo soo celiyey. Marka waa hambalyaynaynaa. Yacni ma aha inaan dhinaca xun ka fiirinayo marka aan leeyahay yacni irirism, waa dhinaca wanaagsan baan ka fiirinayaa oo yacni xilligaa markii siyaasiyiintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu abaabulkeeda iyo hawsheeda siyaasadda si uu talada dalka Soomaaliya uu u qabto isagu wixii uu maaragtay isku dubariday ayaa isagoo qoladan kale ku garaacaya ayuu sameeyey ayaa la yidhaahdaa. Marka laakiin dee hawshu waa iska caadi. Soomaalidu marnaba Haddaad dhinac walba ka fiiriso, waa isku mid uun Soomaalidu, haddii magac beeleed la yidhaahdo iyo haddii isbahaysi siyaasadeed la yidhaahdo iyo haddii wax kale la yidhaahdaba, waa dad isku mid ah oo waxay ku kala duwan yihiin ayna jirin. Laakiin yacni wejigii xilligaas ayaad moodaaba, sida aniga ii muuqata shakhsiyadayda, oo markii yacni Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil ay isu tageen in dib maaragtayto yacni boodhka looga jafay. Laakiin dhankaa ka fiirin mayna ee dhinaca wanaagsan ee kala maaragtay guursiga odayaal Soomaaliyeed oo maaragtayto si wanaagsan isu martisooray. Taas waa intaasaan iyadana jeclahay inaan kaga gudbo. Maxaa kuu soo haray? Midda anigu aanan yeeleen haddaan Saadaq joonahay. Runtii Ismaaciil Cumar Geelle waa aabba Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, laakiin siyaasad burjiwaasinimo ah ku dhaqma. Waxaan ogsoonnahay hadda ka hor sargaal ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Jabuuti oo lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf oo duuliye ahaa ayaa waxa uu muujiyey aragti ka aragti duwanaansho yacni shakhsiyadeed. Muuna xisbi ku hadlaynin, jabhad kumuuna hadlaynin, mucaarad yacni ma aanu ahayn. Waxa uu ka hadlay dhibaato loo geystay oo sargaalkii isaga xukumay yacni uu u geystay, kadib cabashadiisii waxba laga qaban waayey, dhibaato badan oo soo gaadhay oo maaragtay uu kala kulmay systemkii uu ka ahaa yacni qeybta ee weliba sargaalkeeda uu ahaa ee ciidamada cirka, weliba duuliyaha uu ka ahaa, inta uu maaragtayto u bandhigtay baahi iyo in la xidhay, si xun loola dhaqmay, kadibna uu cararay, Diridhaba uu tegey, magaalo Soomaaliyeeda, systemka gumaysiga ee halkaa ka jirana inta soo qabtay uu usoo gacangeliyey, maxaanku idhahdaa, dhibane Colonel Yusuf Fu'aad Yuusuf. Wiilkaa walaalkeen ahaa oo sargaal ahaa, Soomaali ahaa, waxa uu muuqaal iska soo duubay isaga oo musqul ku xidhan oo jirkiisu uu googo'ay oo aan la dhowri karin, yacni oo baranbaradu ay cunayso, oo isaga iyo maxaanku idhahdaa baranbaradii, baranbarada bahasha la yidhahdo oo waxaan arki jirnay dadka ka cararta, ay yacni isla degan yihiin oo ay isagii quudanayso, haddana uu caadi yahay oo nool yahay oo uu hadlayo. Runtii muuqaal dareen dhaliyey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan quluubteeda gelgelay buu ahaa. Wiilkaa ma jirin wax dembiya oo loo raacday ama loo haystay, keliya in cabasho uu gudbistay oo dhinac maaragtay dhaqaale ku bilaabatay oo taliyihiisii uu ku xumeeyey in loo xidhay, loo ciqaabay, loo cadaadiyey, markii dambena uu cararay. Markuu cararay ee uu tegey meesha la yidhaahdo Diri Dhabana uu ka hadlay ayaa inta cadaabta intaa la eg loo geliyey. Qofka ku sameeyey ma ahayn qof kale, waxa uu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo aabba Soomaaliyeeda oo yacni wiilkan ka tirsanaa ciidanka in meeshuu cabashadiisa hoos u eegi lahaa. Anigu ma garanayo geeri iyo nolol Fu'aad caawa waxa uu ku sugan yahay, laakiin wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, aabba ah, xaasla ah, caruur yaryar korsanaya, waxa yar ee uu ka helo shaqada dowladda ee uu hayo yacni ku korinaya, iska bixin waayey kooraankii ama korontadii iyo maxaanku idhahdaa waxyaabihii la midka ahaa. Meeshii la gacan qaban lahaa, wax la tari lahaa, haddii uu dembi galay ama uu gafayna yacni si cadaalada maxkamadda loo horkeeni lahaa, ayaa masquul lagu riday. Anigu marka ma yeeleen oo ma aqbaleen mas-uulka awooddiisii sidaa ugu takrifalay ee wiilkaa Soomaaliyeed sidaa u galay inay waxna dhex maraan, ma yeeleen, sababtoo ah waa arxan laawe. Haddaan anigu booskiisa joogo yaan iska soo qaaday. Marka Saadaq Cumar Xasan, anoo aan uga xumayn guurka gabadha walaashiisa, laakiin haddana odayga marka la fiiriyo yacni waa wax kale weeyaan. Kolley marka anigu taa uu Saadaq yeelay ma aanan yeeleen, waanan ka xumahay. Meeshu walaalkii waa suuragal, Saadaq waa nin raga inuu hadda maaragtay ka shaqeeyo arrintaas. Waxaan dhihi lahaa marka way dhacday, waad samaysay, duruuf iyo noocay dooniba ha ku timaado, laakiin waxaad isku daydaa maanta Ismaaciil waa aabbaha, mas-uul baa tahay, isna waa mas-uul, cidi idinma dhaxayso, idinmana dhaxayn doonto. Bal hadda Fu'aad Yuusuf adigu iska soo qaad, Marxaladda uu ku sugan yahay. Haddii aad qof Soomaaliya wax tari lahayd oo aad badbaadin lahayd oo aad noloshiisa sabab u noqon lahayd, waxaan leeyahay Saadaq, waad awoodaa maanta oo shukaantii dalka Ered ee looga talinaya dalka Jabuuti ayaad fadhidaa oo haybadaa xila kuu noqonaysa biidnil jabbaar wiilkaas kusoo caanbax mar kale, wiilkaa badbaadadiisa iyo samata bixintiisa kusoo caanbax, oo isaga in aad ka soo furfurta meesha oo aad ka dhaadhicisa aabbaha iyo xilahaaga iyo qoyska oo dhan in wiilkan madaxiisa wax walba loogu sameeyo, lagu cafiyo. Madaxweyneyaashu waxbaan cafinay bay dhahaan, Ilaahay baa wax cafiye taa ku dadaal. Waa tahay. Ugu dambeyntii, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, dhinaca siyaasadda marnaba kama aanan fiirinin. Haddii aan yacni meelaha qaarkood wax qalloociyeyna, dee waa ka cudur daaranaya, laakiin waxaan leeyahay Xildhibaan Saadaq John, wiilka Madaxweyne Xasanow, adaan kaa sugaynaa Fu'aad Yuusuf biidni ljabbaar. Allana waxaan rajaynayaa inuu kugu garab galo. Sidoo kale saddexda oday, haddaad isla garateen dhaqankii iyo guurkii dhan walba inaad maaragtay farxad ku qaabishaan, dhinaca siyaasaddana waxaan jeclaan lahaa iyadana inaad farxad ku muujisaan, ama irireeya ama soomaaliyeeya ama farsameeya, inaad uun maaragtay idinka oo wada qoslaya, gaar ahaan Xasan iyo Muuse oo meel kasoo wada jeeda, in aan maaragtay to aan aragno. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkani gaarka ahaa ee tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Gallad Xasan oo idin leh fi amaan illah.